Waxyaalo dad ka yaabiyey baa dhici karta in laga fisho Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka barnaamijkaas waa barnaamijka ii xiga. Laakiin qolyaha nabadii nolol baa waxay odhan jireen arrintu arrintaa taqaanay waa laga tegey. Waxa aad ula yaabay ma Deni micid baa lagu haysataa. Yacni waxaa runta xaqiiqatan weliba dadka hadda horbooda Deni iyo gruubkiisa waa dad wax soo bartay, kulli digrii la wada haysto. Nimaan saan maanta soo qoraynay, nimaan dugsi kore ka soo bixin weligaa maaragtay, hooyooyin dhahaya wiilkaygu dugsiga kore u dhigtaa. Marka Soomaalida waa kula yaabayaan. Marka anigu hadda wax u dhexeeyaba dugsi kore iyo dugsi sare haddii la yidhaahdo ma garanayo. Qof aan dugsi kore haysan waa yar yahay. Marka waxyaalaha isweydiinta leh, adigu iska fariisa Cali Sare, meel iska fariisa. Adigu waxaa rabtaa dumarka hadday dare la yimaadaan waa la jiidaya adduunka dhan, qurbaha wada joogtaan dadka mudaaraadaya iyo hadday awaamiirta diidaan. Marka dumarka arrintooda ninkii dhahaya dumar meel taagan ama mudaharaad nabada waday ama dukaamadooda taagnaa ama kaalay orientationka tag lagu soo khasbay lagu jiidayo, dee xaq baa loo leeyahay in laga hadlo. Laakiin dumar dhagax tuur sameeyey oo dadkii kale garoonka iyo askartii dilaya weeraraya, adduunka lagu gacan baa la qabta, waa la jiidaa. Wax meel sawiradeeduna meel walbay ku jiraan. Waxaas marka sheekadaas marka nabadii nolol waa ka xirantay, soo ma garanaysid? Marka wax macno ma samaynayso dumarka haddii ay dadka dhexyeynayaan oo dadkii kale shacabka ay nabadooda khatar geliyaan, waa lagu shabaqlaa lagu tuuraya, waa caadi taas, waxba macno ma leh. Laakiin qofkii dhahaya dumar guryahooda jooga ama banaanbax caadiya samaynayey ama hawlo caadiya watay baa intii loo tegey la dhibay, taas waa laga hadlaya, xaq baa loo leeyahay. Laakiin waxaan kale macno meelaha aad ku soo qoraysaan, reer Puntland hadda waa ilbaxeen, dacaayado xun baa ku socda. Marka hadda maanta adduunka oo dhan, UK iyo Yurub oo wada mudaxraadaysa, haweenta keliya oo baabuur lagu tuurayo, boolisku jiidaya soo sawireen. Dee ma hadal baa ka nool? Waa runtood wey. Qofka haddii dadku hadday sharciga jebiyaan, ama haween ha ahaato ama nin ha ahaato ama carruur ha ahaato, waa lala xaalaya, meesha waa laga dhaqaajinaya, soo ma garanaysid? Taas marka gud taa la yaab leh. Ee la yaab waxaa leh saxaafaddu maxay marka la jiidaya keliya usoo qaateen? Saxaafadda Puntland oo waxyaalaha hadda aan ka hadlayo maxay usoo saari waayeen dumarkii iyo askartii dhagxayeynaya ama caayaya ama dadkii tuuraya inay ku qabtaan baa la rabay. Laakiin waxaan u leenahay hadda Deni wax dagaal baaba ku socdaba. Dadku way qanci lahayn dumarkii wax tuuriyeynaya oo cayaartooydii kale iyo dadweynihii kale tuuriyeynaya. Haddii dadku arki lahaa way ogaanayaan in waxaan caadi tahay adduunka. Qofka hadduu sharciga jabiyo, haween iyo rag ma kale la sharcigu shabaqlaa lagu tuuraya, waa caadi. Reer Puntlandna maanta waa soo saareen sawiradii Maraykan iyo Ingiriis iyo weliba dad weliba banaanbaxaya waay kuwaas ugu had kuwaasaaba la qaataa. Laakiin dad cayaar u yimid oo cayaartooydii kale iyo dadweynihii iyo hooyooyinkii kale iyo wiilashii ilmihii kale dhagax u qaatay ama askartii dhagaxaynaya, waxaa naga wax macno ma lehe, naga daaya ka socda taas. Waxaa la yaab leh Garowe ayaan hadda waxaan dad ehelkaabaan airportka ka soo qaadanayay. Anigu magaalada aad uma kala aqaan. Markaasaan tegey 28-kii baan tegey galabteedii labadii xoogaa meelahaas. Magaalada markaan sii gelayay, bangigan hadda la furi rabo quruxdiisa waad yaabaysaa, maasha Allah buu ahaa. Laakiin waxaan tegey magaaladaas oo shaloo kale shir loo fariistay. U fiirsada, Deni weerar baa ku socda, asaga laftigiisaan moodayey ma ahan, khalad baa jira. Shaloo kale baa shir 27-ka dhammaanaya, berriyoo kale 27-ka, 28-ka, 29-ka shir waxaa socday la yidhaahdo yacni kor qaadidda waxbarashada kul ku saabsanaa shirkaas. Marka iska bax adigu, iska fariisa meelnihu. Marka shirkaasaa socday 28-kii bartanku marayey, barriyoo kale la soo xiraya. Maalintaas 29aad waxaan ka soo qaadanaya dad ehel airportka. Diyaaraddu waa soo daaday 5ta galabnimo baan tagnay meesha. Markaan magaalada soo gelayey, intaasoo Land Cruiser oo tan Leyla Calaawida ay dhahaan 20 ku dhow baa airportka iyo magaalada safnaa. Garoonka diyaaradaha dad VIP markaa ma muuqan oo madaxda imaan lahaydna weli 29-ka weli ma imaan. Airportkana dee waa laga garanaya dad madax hadday imaanayaan, askar iyo dheeraada joogta ma joogin. Marka dadkii qaar waxay ii sheegeen gawaaridaas waxaa lagu soo dhoweynayey cayaartoyda gobolka Bari baa la yidhi, saasaynu u dhowda baa lagu soo dhoweynayey. Laba arrimood baa marka yaab leh. Deni Asaga oo 1da bisha ay tahay dabaaldeg la sameeyo, Puntland loo sameeyo aas-aaskeedii, sidee buu ku keenay 3 beri oo ka horreysa wax yar, 27-ka, 28-ka, 29-ka, oo wakhti aad ugu dhow wakhtiga xafladda? Sidee shir saa u weyn, shirkaas hadda arkaysid awoodda dowladdu ay ku bixisay, dowladdu waxay soo geysay maskaxdeedii, maalkeedii, miidiyaheedii, madaxdii. Deni saddexda beri xataa waa joogaa la ii sheegay. Su'aasha Deni hadda ku foorarta waxaa weeye, aad moodday inay ku hoos baxday, adigoo xaflad dabaaldeg leh maalmaha saa ugu dhow maalintaadii yacni ahayd xafladda, see shir noocaasoo caalamiya oo shir weyn ah oo awooddii dowladda aad gelisay iyo baarlamaan aan loo kala harin, maxaa kugu khasbay? Sabab maxaa ka cararaysa? Shirka horaa loo qaadi karay, doorashooyinka kadib baa loo dhigi karay. Laakiin waxaad mooddaa taariikhda intaan noolaa, xataa kacaankii, dowladdii kacaanka oo cidna aan u aabbayeeli jirin oo cidna aan ka habisan jirin, khaladkaas kuma dhici jirin. Oktoobarta qofkii garanaya hadda, Oktoobarta inkastoo dee madaxweyne Soomaaliya o dhan uu ka aha Maxamed Siyaad, haddana hadda tan Puntland taasoo kale u dhigmaysaa. Waa waxay iyagu waxay leeyihin waa asaaskii, soo ma garanaysa? Waa inay muhiim. Oktoobarta barooweyn baa jiray, 11-ka oo kale, 13-ka, khaasatan markii lasoo gaaro 15-ka waa huba in la samayn jiray, 15-ka, 17-ka, 19-ka, waa barooweyn baa jiray ka horreeyey Oktoobarta. Maxaa saa loo yeelayaa? Xafladdu waa muhiim, soo ma garanaysid? Fawdo ma jirto, waa ku fahmaya, sax weeye, saas wey. Fawdo adduunka ceeb wey fawdo. Marka baroobooyin baa jira. Mar haddaaba Puntland hadday dheheen 1da Augustaan xusaynaa, 1da Augusto xafladaadii adduunka oo dhan ku fiirsanayay, Soomaali ku fiirsanaysay, Puntland ku fiirsanaysay, see adoo daalan 3 beri oo ka horreysay ayaa shirka saa u weyn oo saddexda beri Deni fadhiyey, oo guddoonka baarlamaanku fadhiyey, oo xildhibaanadii fadhiyeen, oo wasiiradii fadhiyeen, oo ciidamadii fadhiyeen, ayagoo daalan bay soo galeen. Marka xafladdaas, shirkaas qofkii qabtay waa qof ama caqli xumay ka ahayd oo qof iska cawaanu ahaa, ama qof cadow ku ah buu ahaa Deni. Shaki igama jiro, wax ka dhexeeya ma leh. Ama cawaannima meeshaa soo gashay ama cadownimo, yani suurtagal maaha. Barooweyn baa Octobar samayn jirtay, wax emergency ma ahane. Xafladaha adduunka haddaa aragteen xafladahaasoo kale markay dabaaldega UK iyo samaynayaan noocaas iyo adduunka oo dhan, xataa iska daa dowladd wax ku saabsanaya, riwaayadaha iyo filimaanta iyo qaar bay sannado ku qaataa filin la jilayo. Waa aragtay filmaanta sida khaladka looga ilaalinayo, soo ma arag? Rehearsal baa jira. Riwaayadii yar waxaa arkaysaa daraama Ingiriiska iyo tiyaatarka sanad ka badan bay qaadanaysaa intay riwaayad xuna jilayaan. Soomaalidana waa aragteen de wax Soomaalidu caawa ayaa mid iska qoraya hees wax ku sheegay, haddeeray muusiga saarayaan, isla caawa isla caaway qaadayaan. Soomaaliya ka dhacda waxaas. Laakiin taas de waa ciyaalkii fanko masaakiinta ahaaye. Dowlad goboleed in yani maalinteedii xornimay hadda ma joogo, hadda ma joogo, maalinteedii xornimada ay xornimo maaha iska dhi, maalintii dabaaldega ilahay Puntland bal aas in madaxdiioo daalan. Hadda saa arkayseen Deni waa kansala hadda maalinta August xafladdii in badanoo ka mid ah sida la sheegayey. Maxaa yeelay miidiyihii diyaar maaha, waa daalan yihiin, madaxdii baa daalan, ciidankii baa daalan. Khaladkaas keliya ma ahan, khaladkaas keliya ma ahan. Deni waxaa ku dhacay xafladdan khaladkaas ka sii weyn asna. Horta kaas meel ku qoro taariikhda intaan noolaa, kacaankiina waa soo joognay. Oktoobarta baroobeyn bay lahayn. 1da Augost waxay rabtaa Juulaay oo dhan dowladdu inuu isu diyaarisay ka hor, xagga ciidanka wixii mari lahaa, khudbooyinkii, xafladdii meeshii lagu qaban lahaa, nidaamkeedii. Waa waxa adduunka o dhan qof kasta og yahay, taasoo ma garanaysid. May degmaan weli joogaa, degmo midig u dhow, laakiin degmo weeyaan, soo ma garanaysid? Taariikhda ma dhacdo, suurtagal ma aha. Xaflad saa u weyn wakhti bay rabtaa. Adduunyadu wakhti dheer bay siiyaan, laakiin Soomaaliya haddaad tahay 15 beri dad iska ordayaan nahay annaga iyo bil kugu filan. Laakiin waxay balaayo ka dhacday dadkii wada aqoon-yahana, dadka hadda Deni meelaha shirkaa kula jiray kulli sidee ku keeneen? Marka 1da August inaysan kala jeclayn asaaska Puntland oo dad iska cawaana ayaga markii loo eegay, ayagoo dowlad sheeganaya ama dad cadow ku ah oo nin kale raba asagoo daalan in 1da August la geeyo. Wa ficlan waa la geeyey.
Inaan ku cesho ma rabo, qofkii caqli lagu fahmaya. Adduunka ma dhacdo wax emergency ma ahane. Adoo xafladdaasoo kale leh rehearsal, baroobooyin bay u baahan tahay. War ma beenteeba yaa infahmay intaas? Soo ma garanaysid? Baroobooyin bay u baahan tahay. Marka baxarkaas Deni yaa geshay arrintaas see uga hoos baxay? Saddexda beri wuu joogay. 3 beri hadduu shirkaa joogay, see 2 beri kadib iyo hal maalin kadib faysta noocaasa isugu diyaarin kartaa? Qofku waa qofku bini aadan wey. Soo ma garanaysid? Taas waxaa ka sii daran, taa waxaa ka daran laba khalad, laba khalad. Qof Deni, arrintan Deni in lagu cayrshay ba mudan tahay si haddaa u fiirsid. Yani khalad noocaana intaan noolaa ayaama dhexe waad garanaysaa shirar uu sameeyey, laba shir oo waaweyn uu qabtay, talooyin ba ayaanti ka siin oo lahayn war war lacagna lagaama rabee. Weligaa waxaa lala tashadaa dadka aan interestay ka lahayn, jagana kugu haysan, waxba kugu haysan, waxba ka dheemi mayso dadka. Meel walba hadda marka Facebook iyo social media wax walbaa jira. Weligaa qofku inuu dadka la tashada wax ka fiican welaysa u jirin. Soo ma garanaysid? Marka khaladkaas miidiyihiisii iyo awooddii resourceskii oo dhan ka lumiyey oo xafladdii ugu muhiimsaneed ee Puntland ay ku faanaan. Intaan xafladdii ka tegin, markaa magaalada soo geliyey, hore u soo geliyey, bangigan hadda la bangiga Puntland waa bangi dhaqsana waa lagu dhisay, aad buu u qurux badan yahay markii loo eego Soomaaliya, aad buu u qurux badan yahay. Waana ku xarig ka furi lahaa, wuuna xarigga wuu ka jaray, laakiin 28-kii 29-kii waa arkay. Bangigu aad buu u qurux badnaa, wax Dani ku faanay ahaan lahayd. Laakiin xafladdii xarig jarka aad ku faanan lahayd bangigaas furitaankiisii 3 baroo ka horreyso shir muhiim ah oo waxbarasho ku saabsan dib baa loo dhigi karay ama waa la hormarin karay. Marka arrimaha saas muhiimka ah maxaa Dani isu saaray? Isagoo daalan bay shirka tageen. Sida arki doontana shirkiida waaba la kansalay xafladdii baa la yidhi. Maxaa yeelay saxaafad duubaysa iyo dadkii oo daalan baa meesha yimid. Finish. Soo ma garanaysid? Taas waa mid. Khaladka kale, laba khalad qofku inuu sameeya aad bay khatar u tahay. Carabtuna mahmahaya ka soo saareenba. Qolihii Cabbaasiyiinta baa bari nin caraabi ah waxaa ku soo baxay amiirulmu'miniin qolyihii Cabbaasiyiinta ahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, soo fadligii ahlubeytka, ilaa Cabbaasiyiintu ahlubeyt baahin moogta. Ninka reer baadiya wuxuu yidhi, soo fadligii Cabbaasiyiinta Ilaahay abaartii iyo cuduradii idinkama qaadin buu yidhi. Soo ma garanaysid? Asna marka wuxuu ka tegey erey hadal aad u qiimo badan buu ahaa oo uu leeyahay Ilaahay ka naxariis badan inuu noo kulmiyo yacni jawrkiinna iyo cudur xashafan oo kale wa suu'a kaylati maamaaba ahay haddaana khaldin qaybta hore. Ilaahay ka naxariis badan. Marka maamahaas Carabta waxay ka soo saareen qofka markuu laba khaladoo faadixa la yimaado, timir bolola, soo ma garanaysid? Soomaalida xafash bay ka dhahaan Soomaalidu. Timirtaas xafashka ah Soomaalidu say u dhahaan weeye xashafan wa suu'a kaylata. Soomaalidu xafash bay iska dhahaan. Iyo timir xafash ah oo haddana miisaankii lagugu xaday, timirtii oo bolola miisaankii lagugu xaday. Marka waa laba arrimood oo qaab daran, ma og tahay? Baasha qaab daran haddii lagaa iibiyo lacag lagaa siistay, in haddana miisaankeedii lagaa sii nuqsaamiyo, badanaa wax qof waxaa sameeya la iima, qof aan caadi ahayn baa waxa samayn karaa. Marka Puntland khaladka hadda aan sheegaynay, iyadoo daalan, resourcekoodii, ciidankoodii, soo joodkoodii, maskaxdoodii, aqoon-yahanadoodii waxay ku lumiyeen shirkaas muhiimka ah ee waxbarashada. 1-da August waxay galeen ayagooba daalanba, fitig fatig. Taas waxaa ka sii daran Deni xafladdaas 1-da Luuliyo, 1-da Augosto soo socota iyo doorashooyinkii hadda taaganba oo hadda yani Hirshabeelle, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba waa diyaariyeen oo laga sugayo cayaaraha gobollada ood ogtihiin xamaasadda ku jirta. Sidee ku dhici kartaa inuu ku soo beego 1-da August? Waa tan labaad. Ilaa hadda qof Deni oo kale kama fili karin, wallah, uqsum billah, wax caadi dhici kara cayaaro gobol oo dadku iska xamaasan yahay oo dumarka shalay la jiiday arkaysay oo waxyaalaha ka dhacaan adduunku way dhacaan cayaaraha. Ingiriisku waa dadku hadday laayeen, laakiin cayaaraha noocaasa Taariikhda ma dhicin madaxweyne tartamaya. U fiirsada cayaaraha Yurub, laguma soo aadin karo siyaasiyiin tartamaya. Siyaasiyiintu, qofka siyaasiga ah saan soo qornay, wuxuu rabaa inuu iska dhigo qorraxdaasoo kale. Dadkuna wuxuu jecel yahay gabaldaye, sunflower inay noqdaan, oo asagu meeshuu u jeesto loola jeesto, la raacraaco meeshuu istaago, wuxuu afkiisa la fiirsado. Taariikhda ma dhicin Puntland ka hor. Nabadii Nolol baa dad ku samaysa. Dadku markay shirayaan kale, mucaaradka iyo cayaaray qabtaa Nabadii Nolol. See ku dhici kartaa Deni 1-diisa Augosto iyo doorashooyin soo godogalay inuu cayaartooy intuu keeno showgiisii laga xado? Waa wax qof siyaasi aan ka suurtoobin weeye. Deni ka hor anugu ma arag, soo ma garanaysid? Soo aniga hadda idin leh dib ugu noqo. Hadda markii garoonka Garow aan ka soo socday, garoonka diyaaradaha, dhowr iyo toban labaatamiyo ku dhow Leyla Calaawa meesha taagnaa. Madax VIP maalintaas ma arkayn. Waxaa la ii sheegay cayaartooyda beri bay soo dhoweynayeen. Sakraawi baa showgii ka xaday. See ku dhici kartaa adigoo siyaasi ah oo la rabo showgaaga inaad ka faa'iidaysid oo meel kasta adigu furtid, in showgaagii aad ciyaal iyo haweeney iyo ciyaartooy kaa xadaan? Abadan adduunka ma soo heli karti, macquul sina uma ahan. Waqtiyada doorashada lagu jiro cayaaro waaweyn maba dhici karaanba, maba jiraanba, soo ma garanaysid? See ku dhacday Deni inuu maalintaas ku beego? Yaa waxaan ka shaqeeyey? Yaa wixii shalay inay dhacaan? Wixii shalay adoon doorashooyin jirin, adoon 1-da Augusta jirin bay ku fiicneed wixii khaldan in la jiido. Laakiin adigu dee maalintaadiiba weeye. Wixii goormay dhaceen? Shalay dhacda. Yaa ku beegay shalay weeye? Deni su'aashu is u baahan yahay inuu isweydiiyo. Way kala duwan yihiin, laakiin qofka siyaasiga asagaa xukuma isboortiga. Adaa madax, adaa la rabaa inaad kala durkisid. Caqligaa keenaya. Siyaasiyiintu cayaaraha wakhtigay dhacayaan ayagaa ka faa'iidaysta. Siyaasiga lagama faa'iidaysto, markas isagaa faa'iidaysta. Cayaaraha waa inuu geeyo maalin kale aan wakhtigiis ku aadanayn. Maalintaas xataa cayaartooyda uma daynaya, showga asagaa soo xadaya, asagaa fura, asagaa xira. Warubeentayba. Laakiin taariikhda cayaartooydu dad ka caansan, cayaartooydu waa ku qarinayaan. Cayaartooydu Messi oo kale ama Ronaldo, madaxweyneyaasha yani bahalkii Bortugiiska iyo Argentina ayaa ka caansan. Ma kula tahay madaxweyne doorasho iyo ku jira iyo xaflad qaran iyo inuu nimankaas hoosta soo gashanayo ama cayaar ma jiro? Way dhacdaa xafladda. Xafladda laba kooxood waa la cayaarsiiyaa galabtii oo kale, galabta koodu laba koox, laba kooxood keliya oo aan gobollo iyo waxaas ahayn. Maxaa yeele gobolladu waxoodu 4.5 bay gelaysa, waa risk. Laakiin laba kooxood haddaad haysatid, wax dhibaata ma leh in la keeno maalin xaflad la qabo, waa la cayaarsiin karaa, taa dhib ma leh. Laakiin cayaaro gobol baa maalinta kooda la furayaa, maalinta xafladdaadii. Taariikhdana ma dhacdo, cidna ma samayn karto. Maxaa yeele showgan waa show adiga, arrin siyaasadeed weeye, waa arrin Puntland ku saabsan, waa arrin uu rabo madaxweynuhu inuu asaga isku xoreeyo, waa arrin asaga in loo daba fariista rabo, waa arrin uu rabay inuu tiriyo waxyaalihii uu qabtay. Ma rabo qofka inuu showga la qaybsado. Ma dhacdo weligaa soo hel adduunka, weligaa soo hel meel kale ay ka dhacdo cayaaro la furaya. Waay loo fura cayaaraha? Weliba hadda doorashooyin baa soo socda. Saan soo qornay waa soo gebagabeynaya si arrimaha looga faa'iidaystaan, dad kale u dhegeystaan, si looga faa'iidaysto. Cayaarahan gobolladu waa 4.5 bay salka la gelayaan. Soomaaliya, Puntland ba xataa qabiil gooniya degan baa loo badinaya. Galmudug waa iska da, isagu Bari iyo Nugaal ba iska daaye. Puntland oo dhan baa qabiil loo tiirinaya. Somaliland qabiil baa u badan, Galmudug qabiil baa u badan, Hirshabeel qabiil baa u badan, Koonfur Galbeed qabiil baa u badan, Jubbaland qabiil baa u badan. Magaalooyinkuna waa saas. Adigoo marka doorashooyinka ku jira labada aqal, haddaad arrin kaloo xasaasiya tii qaybintii aqalka, yani xubnaha labada aqal baa khaaji laga taagan yahay. Haddii adiga marka aad isku furtid cayaaro gobol, cayaaro gobol macnaheedu maxaa weeye? Shacab xamaassan oo diyaaraa jira. Waa ku celinaya mar kale arrintaas, si fiican u fiirsada. Arrimahan Deni u sahlayo mucaaradkiisa, markhaati ma ka tihiin? Xamar Farmaajo iyo markay rabaan bannaanbaxa in loo sameeyo, waxay aadi jireen barakacayaasha, lacag baa loo qaybin jiray.
Saasaa lagu soo safi jiray. Hadda siyaasiyiinta mucaaradka ah, haddii Deni xildhibaanadii oo la dooranayo labadii aqal oo Garowe lagu dooranayo hadduu keena cayaaro gobol ku qabto, taas macnaheedu waxaa weeye dadweyne kumaankum ah baa iska diyaar ah. Saa ila fahantaan waxaan ka wado. Cabdirasaaq Juriil oo kale Bari buu ka soo jeedaa, waa nin Puntland aan caan u aqoon-yahana. Shirkii hadda aan ka hadlayey ee waxbarashada 27-kii ilaa 29-kii socda wuu joogay. Aqalka sare Cabdirasaaq Juriil haddii laga reebo, kaba soo qaad galabtaas waxaa cayaaraya Bari iyo Mudug oo kale ama Bari iyo Karkaar Qardho. Maanta saacado ka horna Juriila laga reebay liiskii. Maxaa u malaynaysaa inay Garowe ka dhici kartay garoonka lagu cayaarayo? Ma garan kartaan waxaan ka hadlaya. Deni qobka muuska loo dhigayo maxaa ka dhalan karaa? Iska daa Juriil, haddana kaba soo qaad Faroolaa laga reebay galabtaas saakoo kale. Galabtan cayaar baa jirta Nugaali ay cayaarayaan iyo koox kale. Markaasaa la yidhi Faroolaa laga reebo gudihii sanadka. Garowe maxaa umalanaysa inay ka dhacayso? Dadweyne diyaarsan baa adigu. Mudugna waa saasoo kale. Marka layskumaba keenaba. Maalin dhaweed heesaan soo qaadanaynayo Bacalwaan, Allah naxariisto, uu tirin jiray. Maalintaas yaan haysanay? Waxaan u malinaya Roblaa la haystaan u malinaya. Qofkaan haystay ma garanayo. Siyaasiyiinta arrin baan ka hadlayay, laakiin arrinta ku soo celi. Siyaasaddu waxay dhahaysay dhab ahaan kalkacalka iyo dhismihii waxbarashada waxa saasoo kale waa isdhaawacaan, laysuma dhoweeyo, dhagax iyo dab weeyo, dhuuni iyo sun weeyo, yacni laysuma dhoweeyo. Yani 4.5 oo siyaasaddii ah, cayaaruhuna waa 4.5. Cayaaruhu waa arrin xamaasa. Marka basically Deni wuxuu sababi karaa hadduu cayaarahan iyo doorashada isku dhex wado in Garowe ay diyaar ku yihiin dadweynayaal kumaankum ah oo senatarkii sheekadiisii qofkii ama laga tago ama qof kale la doorto daqiiqad lagu kicin karo tobannaan kun oo Garowe joogta oo dadweynaha oo awal aan joogi jirin. Adaa keenay, Deniyow. Hadda waa inay si fiican ii fahantaan baa la rabaa, soo ma garanaysid? Marka khatartaasay keenaysaa, at least tii shaloo kale keenaysaa xataa marka u yaraato, soo ma garanaysid? Shalay in qasacadaha lagaa jajabiyo, yacni dumar, soo ma garanaysid? Arrintii shalay inkastoo raaligelin uu ka bixiyey habacsanaanta ku jirtay doorashadii, yacni dabaaldegii 1da August, anigu waxaan u aanaynaya labada arrimood. Weliba midda hore iyadu waxay keentay 3 beri markii loo fadhiyey shir aad muhiim u ahaa oo resource-kii iyo askartii iyo ciidankii iyo madaxdii ay daaliyeen iyo saxaafaddii. 1da Augosto dad waxaa yimid dadkii oo daalan, ilaa dadka fursad maad siin rehearsal, baroobo maad soo samayn oo baroobo waqtiga ku samayn lahayd shirar xasaasa ku qabsata iyo arrimo siyaasiyadeed oo ka soo horreeyey. Marka Deni labadaas guuldarro lagama filayn, mana arkayaba labadaa khaladba hadduu Deni ku dhacay. Anuu hadda kadib baa waaba ka fiirsan karaaba, waana arrin astaan keeni karta nabad iyo nolol inay soo noqoto, ama rumaysan ama rumaysan. Villa Soomaaliya waxaa jooga dad inside out, side inside out Puntland xabad xabad u kala yaqaan oo odayaasheeda iyo dadweynaheeda iyo hooyooyinkeeda iyo xeryaha ciidamada iyo xafiisyada madaxda iyo madaxda dhan xabad xabad u kala yaqaan baa Villa Soomaaliya jooga. Dadka noocaasa ayagoo Deni ay ku wajahan yihiin inuu Garoowe, yacni khaladaadkaas, labadaa khalad ee faadixa ah ee aan qof siyaasi ka suurtoobi karin, shirkan 27-ka, 29-ka wakhtigiisii in lagu dhumiyo iyo awooddiisii, isla maalintiina haddana la keeno cayaartooy iyo dad qabiile iyo gobollaysi aa isku shafka u garaacatid oo showgaagiiba laga xaday, showgiiba ka qaataba, Sakraawi waaba ka qaatay showgii, finish. Waa isaga cuudaartay Deni oo yidhi xafladdiiba xirayba, xataa mikrofoonadii iyo miidhiyihii finish. Maxaa yeele waaba soo daaleenba, waaba la daaliyey, lama baroobayn, isuma diyaarin. Adduunka khudbadaha ra'iisul wasaaraha hadda Ingiriiska oo kale markuu rabo inuu khudbad jeediyo, Inta badan waa loo qoraa. Khudbad yar oo loo qoray, warqad lagu qoray dhowr page, waxaa laga yaabaa dhowr maalmood inuu akhrinayo, dhowr maalmood oo weliba saacadaha u dambeeya almost waaba xafidaan, laakiin warqadda way soo hordhigaan si aysan u kala boodin. Maxaa yeelay waxay nacayaan sida adduunka maa sida Soomaalinta qofka halka iska soo istaago wax iska daldalayo. Madax saas ma ahan. Soomaalidu waa indhadeeg waxooda. Khudbadaada yareed ee kuu qornayd oo xafisanayd baa xataa miiska u saaran, uu dhowr beri diyaarinaya. Waa bro baa la dhahaa, rehearsal baa la dhahaa. Iska daa waxyaalaha gaardiga iyo ciidamo iyo meeshiisi loo fariisan lahaa iyo waxaas, taas waaba kasii awleysan yihiin, iyo qaabkii programka loo wadi lahaa. Waxaas broobay u baahanta. Marka Deni inaad raaligelin bixiso oo tiraahdid xirtid, waxaas waa adaa isu geystay, cidna ku eedi. Maxaa yeelay way u muuqataa hoteelaa 3 maalmood oo ka horreysa baa shir caalamiya oo aad u heersaray, u qiimo badan, adoo faysta ku socoto. Yani waxbarashadii ama qiimo idan lahayn, ama barootanaan qiimo idan lahayn, ama cadownimaa jirta, ama cawaanimaa jirta, wax ka dhexeeya ma leh. Ayaan horena shirar aad qabsanaysay intaas jeer baan Deni xataa anugu toos u weeraray ayaamaha si toosa. Maxaa yeelay ninkan xagga shirarka waa ka dhacan yihiin reer Puntland, dhibaataa ka haysata. Marka ka xaxaabay. Marka taladeeda waxaa weeye cayaartan dib isaga dhig, cayaartan dib isaga dhiga. Arrintan doorashooyinkan baa hadda arrimahu taagan yihiin. Ugu yaraan aqalka sare, ugu yaraan aqalka sare soo kala tuur dadkii hadda kale, dadkii kale doorayba. Koonfur Galbeed baa kaa horreysa. Marka intaasaan kusoo xiraya caawa qaybta Rooble iyo arrimahan doorashada waa baabii kale, laakiin labada arrimood baan Deni ogeysiinaya. Marka ama cawaanimaa jirta dhexdiin ama madaxa dadka u xil saarateen. Deni waaba xusay in qolyahan abaabulka ay khaldan yihiin, laakiin qolyaha abaabulku shirkaas horumarinta waxbarashada Puntland ayagu shuqulkuma lahayn. Sida shirka laga akhriyey, adigaa shirka keenayba say dadku sheegayaan. Madaxdii meesha ku khudbaysay waxay xuseen adiga Deniya inaad soo jeedinsa lahayd, laakiin waxaa su'aal leh 27-ka, 28-ka, 29-ka see loogu beegay? See adoo xaflad 1da Ogosle 3 beri shirka see u fadhin kartaa? Mas macquul ma ahan. Baroobay rabtaa waxaan shirkaaga. Teendhadii waagii lagu dooranayay xataa waa ka hoos baxda. Every single shir uu qabto Deni waa ka hoos baxda teendhadiisii. Teendha xuna UN baa u dhisay. Maxaa UNDP kaa gela adiga? Meelaa ku shirtaa wey, maba ka faa'iidaysanaysid ba khaladka. Teendhada xataa waa ka hadla waagii oo labadii shiroo midna Soomaali u qabtay, midna Puntland u qabtay, labadii waa ka hadlay khaladaadkii. Waxaan ku nidhi war tala raadso. Weli hadda u jeedaa. Marka wixii dhacay dhacay calaa kulli xaal, laakiin hadda cayaarahan gobollada iyo sanadka iskuma qaban kartid. Dad badan baa Garow isugu keentay, waa riski weeye, banaanbaxyaa khatar ah. Haddaad cid ka tagtid marka dadku ay danaynayaan, xataa Juriile lagama tegi kara, waaba nimay Faroole iyo kuwo kala nabad iyo nolol dadkaasi adeegsanayaan. Adaa dad keenay, adaa waqti cayaar ma ah, waqti doorasho wey. Hadda qolyahan Galmudug hadda aan soo qornay mar kalaan ka hadlaya, dagaalka Shabaab waa dagaal nabadii nolol ay dan ka leeyihiin. Marka haddii nabadii nolol labadaa shir, shirkaas aan hadda sheegayey iyo cayaarahan gobollada, hadday raadkoodu hadduu soo galo, aniga go'aankayga, fikirkayga hore waa bedelay. Nabadii nolol inay soo noqdaan bay u dhowda, Farmaajo inuu soo noqdo. Haddiiba Deniyo kale saan uga hoos baxayso, anigu fikirkan qabe ahaa Farmaajo wuu soo noqonaya. Waxaan ka wadaa waxbuu xukumayaa ma ahan. Yani Farmaajo waxbuu xukumaya kama wado, laakiin Farmaajo dib baa loo dooran karaa. Laakiin shacabka Soomaaliya ma yeeli doono, laakiin waa suurtagal in dib loo doorto. Markaan arkay Garoowe, yani 1dii August sida loo fashiliyey. Marka intaasaan ku soo xirayaa arrintan hadda Shabaabka iyo Fiqi hadda asna ka hadlayana. Amisomoo diiday doorasho lagu jiro, ayadana arrin dan laga leeyahay wey. Yaa ka hortaagnaa Shabaab hadday iska la dagaalayaan Cabdi Qeybdiid iyo Biixi iyo? Marka hadda yani kelmaddayda ugu soo horreysa waxay noqon doontaa, hadduu Ilaha idmo, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadda Lafta Gareen, saan shalay sheegnay, Lafta Gareen waxaa idinka kaafiyey Puntland, waa isfasaqeen, soo ma ahan?
Axmed Madoobe qaybta kale ee Gedo wuu ina ka qaatay. Cabdi Xaashi qaybta wuxuu ina ka qaatay Mahdi Guuleed. Hadda marka 1.5 buu Farmaajona leeyahay, Badbaado Qarana 1.5 ay leedahay. Saan shala sheegay, labada meelood dowlad goboleed oo Farmaajo ummadda ka hor wareejin kartaa ama soo celin kartaa waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Siday wax u socdaanna, Fiqi iyo arrintiisa, Biixi iyo ninkan la yihahdo Qaybdiid, saan arko, iyo Guudlaawe, Farmaajo wax la rabaan. Marka haddaan shacabkiina annaga hawl baa hadda noo taal. Awalna qolyahaas Galmudug yaa keenay Farmaajo, haddana iyagaa soo celinaya sida muuqata. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, rumays dadka Soomaaliyed waa isyeel yeelaan. Marka arrintaasaan sii wada wadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Marka Deni shalay raaligelin buu bixiyay, raaligelintii waaba laga aqbalay, waa laga aqbalay. Laakiin shirarkii hore teendhadii waad garanaysaa lagugu doortay waagii ciriiriga ahayd, iyo weli xagga shirarka iyo agaasinka iyo time tableka waqtigaa ku beegaysid kulli waa khalad. Hadda kadib tallaabada waa loo dadbadsadaa. Marka nimanka shirkaas kula qabtay Nabad iyo Nololba ani halkaa iiga oraysaa oo shaki iiga jirin. Adoo daalan baa shirkii 1da August lagu keenay. Haba daalanaatid, askartii, saraakiishii, dadkii o dhan ha daalanaadeen, cayaaro gobol ba haddana lagugu soo daayey. Ilaahay uu dhib badanaa dadku, war dadku dhib badanaa, war ninka cadaawada ay u qabaan tiro badanaa. Nabad iyo Nolol oo guuraysa baa cayaarihii gobollada lagugu soo daayey. Markaasaa xalay wixii la ogatay meesha ka dhacay. Ka warran haddaa sanadka berri haddaa magacoodid ama khatartaasaa jirta. Marka insha Allah intaasaan kusoo xiraynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.